الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ilahay baa mahad iska leh. Ilahi subxana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa kitaabkan aan bilaabi doono in uu ka dhigo camalkaas ku isaga keliya loola jeedo Alla subxaanahu wa tacaala, inaa kale uu ka dhigo mid inta maqasha iyo inta dhegaysanaysaaba ay wax ka faa'iidaysato, ku intifaacdo insha Allah. Waxa aan haddii Ilaahay yidhaahdo maanta laga bilaabo maalin kasta oo Axad ah wakhtiyaashan oo kale aan qaadan doonaa cashir ku saabsan fiqiga, fiqhi. Marka maanta waxaan samayn doonaa waxoogaa yar oo introduction ah ama yacni tamhiid ama gogol ayaan samayn doonaa oon kaga sheekaynayno fiqhigani muxuu yahay, fiqhigu waa maxay, muxuu ku saabsan yahay, meeluhuu baadhaa, xaguu shaqadiisu maxay tahay. Waxyaaba caynkaa ku saabsan ayaan haddii Ilaahay idhaahdo intii waktigu inooga saamaxo maanta aan wax ka taataaban doonaa kitaabkani oo la yidhaahdo Alfiqhu Almanhaji, Alfiqhu Almanhaji calaa madhab Alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Kitaabka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Alfiqhu Almanhaji. Sidaad og tihiinna waxaa jira afar madhabood. Soomaalidu yar laaxintaayoo mahdab iyo bay tidhaahdaa, ma ogtahay? Madhab waa inuu daalku soo horeeyo, madhab. Afar madhabood ayaa jirta oo mashhuura, yani waxa mashhuurka noqday ee caanka noqday ee meel walba gaadhay ee caalamulislaami. Caalamulislaami markaan leenahay waa qaybta sunniga ah oo dee caalamulislaami u badan yahay ama 90% iyo dee wax ka badan ah. Qaybtaas waxaa dhinaca fiqhiga ugu weyn oo la yaqaanaa waa afartan madhabood eed maqasheen: madhab alimaam Ashaafici, madhab alimaam Abi Xaniifa, wa madhab alimaam Malik ibn Anas, wa madhab alimaam Axmed ibni Xambal. Afartaa madhabood weeyaan ee afartaa caalim ay ku kala magacaaban yihiin. Marka haddii aan innaga u noqonno xagga originkeenna oo dee Geeska Afrika, halkaa ka bilow oo Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, qaybaheeda muslimka, Itoobiya, intaas oo dhan madhabka ay madhab ahaan u isticmaalaani dee waa Shaafici weeyaan. Madhabka Shaaficiga ayaa ay yaqaaniin isagayna maaragtay. Marka madaahibta kolka la sheegayo ma aha marka ugu horreysa, yani dadka oo dee aan aad ula kala soconin ama aan diinta wax badan ka oqoonin, madhab marka la yidhahdo ama madaahibta marka la yidhahdo ama a'imadaa magacooda la sheego, waxay u qaataan ama waxay odhan karaan oo talow maxay tahay waxaan la sheegaya, maxay yihiin farqiga u dhexeeyaay, waa sidee? Yacni qaarkood waxa laga yaabaa in la gaadho madiimaa, qaarkood waxa laga yaabaa in la gaadho war ma sidan Christianityga oo kale oo ma Orthodoxka iyo maxayga iyo haddii Ilaah kuu roon yahay Catholiga iyo ma saas oo kale looga jeedaa. Waxaasoo dhan midna shaqa kuma laha, midna ma aha. Waa afar nin oo wada walaala ah, afar caalim oo Ilaahay cilmigoodii ummadda ku anfacay weeyaan. Waxa ay sheegayaanna isku mid yahay in general, waxyaaba yaryaroo detailsa ay ku kala duwan yihiin, waxyaaba yaryaroo detailsa ayay ku kala duwan yihiin. Saasuu mid walba u odhan jiray: markaad xadiiska oo saxiixa aragtiin, kaasaa madhabkayga ee kaas raaca, kaasaa madhabkayga isaga qabsada. Maxaa yeelay qofna ma koobi karo axaadiistii iyo sunnihii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa a'imadaa mid ka mid a inay meelo gafeen ama meelo ay axaadiista qaarkood ayna awna arag ama awnan maqal. Saa darteed baad Imaamu Shaafici u maqashiin oo laleeyahay alqowl aljadiid walqowl alqadiim. Qowl aljadiid iyo qowl alqadiim waa maxay? Imaamu Shaafici waxaa saldhigiisii asaaskiisu ahaa Masar buu ahaa.
Markiisii hore wuxuu ku dhashay dabcan Palestine, xagga Falastiin uu yimid oo Masar buu degay. Masjidka Camr ibn Alcaas, masjidka Camr ibn Alcaas ayuu duruusta ka bixin jiray. Saxaabigii weynaa Camr ibn Alcaas ee Masarba furtay, masaajidkii ugu horreeyey ee laga dhisa Masar ama Afrikaba, masaajidkaasuu duruusta ka bixinayay. Laakiin mar ayaa wuxuu tegey Ciraaq buu tegay, muddo joogay. Marka yacni madhabtiisii waxyaaba badan oo kamid a ayuu wax ka bedelay markuu arkay dhaqankii iyo meeshaas waxyaabaha isku khilaafsan yihiin, leannu diintu waa flexible weeyaan, ma aha meel un ku dheg khalaas, sida xanjada un saa ugu dhejiyo khalaas ma aha. Waxa weeyaan masaalixda ayayna diintu had iyo jeer masaalix alcibaad, ummadda masaalixdooda iyo waxay noloshooda ku socon lahayd iyo wixii u sahli lahaa iyo howlahaas iyay diintu ay asalkeeduba au yahay. Madaahibta iyo fiqiguna dee waxyaabaha ay sii baadhayaan, ay dadka maaragtay u tafsiilinayaan, ay usii faahfaahinayaan, waxyaabahaasaa kamid a. Marka si ay xayaatada iyo nolosha uga dhigaan si easya oo maaragtay ummadda aynan ku noqonin wax jaraba aynan ku noqonin. Waayahay, marka madhabka ama kitaabkani waxaan idhi waa madhabka Imaamu Shaafici weeyaan ayuu ku salaysan yahay, ayuu ku salaysan yahay. Labada sheekhee qoray waxaa la kala yidhaahdaa Doctor Mustafa Alkhen iyo Doctor Mustafa Albuga ayaa la kala yidhaahdaa. Badanaana waxa weeyaan kitaabka waxaa lagu daabacay Dimashq ama Suuriya. Marka haddii Ilaahay idhaahdo, waxyaabaha aan ka yar tilmaami doono ee aan ku bilaabi doono waxaa kamid a waxaa loo yaqaana fiqiga xagga maaragtay linguistic, marka xagga luqadda laga hadlayo, dhinaca luqadda af Carabiga originkeeda marka laga hadlayo iyo marka xagga fiqiga laga hadlayo, axkaamta caadiga laga hadlayo, labadaba wuxuu ku yahay ayaan balyaro tilmaamaynaa. Waxaa la yidhi fiqigu wuxuu leeyahay laba macno ayuu leeyahay. Midi waxa weeyaan waa dhinaca luqadda, yani muxuu yahay fiqigu xagga luqadda Carabiga, oo qof carab ahoo aanan xataa diin iyo waxaan aada u oqoonin haddii aad tidhaha alfiq wuu fahmi karaya. Marka waxaa looga jeedo wuxuu yahay Carabi ahaan buu u fahmaya, laakiin xaggii diinta iyo calaaqadu la lahaa ma garan karo. Marka taa generaalkii Carabta oo dhan ka wada dhexayso, carab kastaaba fahmi karaay, maxay tahay? Waxaa la yidhi waxaa loo yaqaanaa alfahmu baa loo yaqaanaa, macnihiisu waa fahm. Yani waxaan uga jeednaa on arrintaa u emphasize garaynayna ama u sheegaynaa waxa weeye mawduuca idilan ka sheekaynayna ayaa wax badan yaa yani au ku saabsan yahay, oo fiqiga laguu sheegayaba waa fahm, in la fahmo nusuustii kitaabka Qur'aanka, nusuustii ku timiday iyo nusuusta ku timiday xadiidka iyo culimada ijtihaadkii ay sameeyeen iyo meelihii ay uga qiyaas ay sameeyeen, waxyaabahaasoo dhan in la fahmo oo la dhuuxo oo maxaan ku idhahdaa meelaha macaadinta lagala soo baxo, oonan waxa weeyaan yani la yar dul marin uuna oo ma garanaysaa saasaa loo jeedaa oo khalaas ayna noqonin sheekadu. Maxaa ujeedadu maxay tahay, maxaa ka dambeeya, kuwa kale ee lamida nusuustani maxay yihiin, say u kala horreeyeen, say u kala dambeeyeen, say u kala waxyaabaha caynkaas oo dhan. Marka fahmigu waxa weeyaan in la fahmo, luqad ahaan waa fahm baa la yidhi. Horta luqad ahaan waa fahm in la fahmo. Ha, saa darteed buu Eebba leeyahay: famaa lihaaulaai alqawmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiida. Qolooyinka munaafiqiinta laga warramayay oo waxyaaba badan soo sheegsheegay, mogtahay. Markaasaa la yidhi kuwan maxaa u sugnaaday oo ay wax la fahmi laayihiin? Famaa lihaaulaai laa yafqahuuna xadiidan, warka loo sheegayo, hadalka loo sheegayo maxay la fahmi laayihiin oo maxaa hayo, maxaa kasi ah ayaa la yidhi, mogtahay. Marka waxaan uga jeednaa aayaddu waxay ku timiday macnihii Carabi ahaan looga jeeday fiqi ayay ku timiday oo fahmiga ah, fahmiga. Waaya, Ilaahay isagoo haddana xayawaanada ka warramaya iyo waxyaabaha makhluuqaadka abuuray oo dhani inay Ilaahay u tasbiixsadaan oo Ilaahay waxidaan oo had iyo jeer tasbiix ay ku jiraan, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi, ha, Ilaahay wuxuu yidhi walaakin laa ha wain min shayin laa yusabixu bixamdih. Magaran wax Ilaahay abuuray ma jiro ilaa Ilaahay buu u tasbiixsadaa. Wax kastuu Ilaahay abuuray Ilaahay bay u tasbiixsadaan, laakiin laa tafqahuuna tasbiixahum, inagu ma fahmaysiin waygay ugu tasbiixsanayaan Ilaahay, sida Ilaahay u weyneynayaan, siday Ilaahay u sharfinayaan, siday Ilaahay u tamjiidinayaan, inagu ma fahmi kartiin. Laakiin wax alla wax Eebba abuuray oonan Ilaahay u tasbiixsanayn ma jirto. Ma garan? Xadiis macnaha luqadda Yani calaaqa lale ayuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi mataqaanaa, ina duula salaati arajuli wa qisara khudbatihi ma'inatun min fiqhihi. Xadiiska macnihiisu muxuu yahay? Waa alfaad ama kelimado yar adag oo laga yaaba inaanad qaarkiin maqal weli ayaa laga yaaba. Waxau leeyahay ina duula salaati rajuli, ninka waxaana looga jeedaa imaamkii dadka tujinaya ama khudbadda akhrinaya ee jumcadda gaar ahaan, ma garan. Ina tuula salaati arajuli, qofka salaadiisa dherarkeeda, iyo wa qisara khudbatihi, khudbadiisa gaabnideeda, yani hadalka uu sheegaya inuu kooban yahay laakiin salaada uu ku xasilayo oo suurada si fiican u akhriyayo oo qur'aan fiican akhriyayo, taasi waxay tahay baa la yidhi ma'inatun min fiqhihi, waxay calaamad u tahay, waxay tusaale u tahay, waxay sumad u tahay qofka fiqhigiisa, qof wax fahmaya inuu yahay oo faqiiha inuu yahay, inuu yacni salaada wixii ay lahayd, shuruudahay lahayd, khushuucday lahayd, qur-aanka akhrintii fiicnayd ee lala rabay, waxaasoo dhan inuu salaada u dhammeeyo, iyadaa faralkii ay leynay, wixii Ilaahay loogu dhawaanayo koowaadna waa iyada eh. Marka inuu iyadii ilaaliyo oo si maaragtay nabigu alayhi salaatu wasalaam ummadiisa u bari u tukado, hadduu imaam yahayna u tujiyo dadka, ya markuu khudbadaynaya ama wax sheegayana ay dee wixiisa u koobnaada, yani uunan maanta dhan sheeko aad uunan sheekada ku talax tegin. Marka taasi waxay kutusaysaa baa layidhi qofkaas in yani uu fahmi iyo fiqhi leeyahay ayay kutusaysaa qofka salaada sidaas u ilaalinaya. Taasi waa macnihii xagga luqadeed baan idhi. Xagga axkaamta iyo arrinta aan u soconno macnaha ay leedahay, waxay culimmadu ku tilmaameen laba arrimood inay ku iman karto, ama laba arrimood ama laba macno inay ku iman karto. Waxay yidhaahdeen ta ugu horeysaay waa axkaamta sharciga ah oo la barto, axkaamta sharciga ah garashadeeda ama barashadeeda. Axkaamtu waa maxay? Yani waxyaabaha oo Ilaahay uu ku waajibiyey qofka oo kale, sida salaadii, soonkii, xajkii, sakadii, wixii xaaraanta ah, wixii xalaasha ah, waxyaabahaas in la barto, taasaa fiqigu uu ka dhigan yahay ayaa ay yidhaahdeen. Macnaha kolkii laba qaybood loo qaybiyey, qayb ahaan saasaa lagu macneeyey. Nusuusta qur-aanka iyo sunnaha iyo culimada ijtihaadkooda in la fahmo taas weeyaan ayaa ay yidhaahdeen. Sidaa darteed ayaa waxaad arkaysaa xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee kolka weysaysiga laga warramaya ayaa waxaa la yidhi de waa in au qofku niyo la yimaado, oo shuruudda weysaysiga waxaa kamid a weysadaadu si ay sax u noqoto inaad niyo la timaado ood niyooto inaad weysaysanayso oonad maydhmaydhanaynu. Haddaad niyo, leannu niyaddu waa waxaan kala soocaya cibaadada iyo caadada, kala soocaya wey cibaadada iyo caadada. Marka yani inaad iska maydhmaydhanayso, iska fool dhaqanayso, xubnahaaga maydhaysay, iyo inaad salaad inaad tukato u weysaysanayso, waxaa kala soocaya waa maxay? Waa niyadda weeyaan, inaad niyadda ku qabatid inaad salaad u weysaysanayso. Marka saasaa waxaa laga faa'iidaysta marka arrintaas, inama alacmaalu binniyaat, camal kasta waxa u asal ah niyaddaa u asala. Marka haddii camalkan iminka loo socdaana waaba salaad weeyaan, camaladii ugu waaweynaa mid kamida weeyaan. Marka in waxa lagu banaysanaya salaada oo weysada ah niyad loola yimaadayo oo la niyoodaay, dee waa arrin waajiba weyn. Waayahay, sidoo kale soomka ayaa iyadna lasoo qaato. Waxaa la yidhi man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Xadiiska nabiga ayaa isaguna sidaas ku yimid oo waxaa la leeyahay oo la yidhi man lam yubayit asiyaam, qofkaanan niyaddii soomka la imanin habeenka inta suxuurta ka horreysa, yani intuuna waagu beryin eenan waktigii la joojinayo suxuurta, in cuntada la joojinayo intaan la gaadhin, qofka aanan niyad la imanin inuu soomayo, waa soomka waajibka ah kaas, inuu soomayo qofkaan niyadda ku qabanin soon mala baa la yidhi, soon ma jiro qofkaas. Waxaa laga fahmayaa markaas waxa weeye soonka asixidiisu inay u baahan tahay inuu qofkaasi niyaddaa la yimaado, iyo halkaas laga fahmaya. Marka soonka sunnaha ah Wuu samayn karaa qofku subaxii oo kale, oo waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, saaka maxaa yaalla oo waxba xaafadda diyaar imika ma aha intii la yidhi, ayuu wuxuu yihi nabiga alayhi salatu wasalaam, haddaa waaban iska soomaya soon sunna yani, laakiin soonka waajibka waa inaad niyaddi habeenkii waa in lala yimaado niyadda. Meelaha qaarkood ayaa waxaa salaada witrida ah ay ku timiday, ama culimada qaar ayaa waxay dhahdeen waa waajib. Waajib marka la leeyahay, faraa'ida shanta ah ee salaadaha ah ka mid yani kama dhigna, laakiin waxa weeyaan inay aada u adag tahay oo waajib tahay ayaa culimada qaar ay yidhaahdeen. Marka arrintaasi inaynan ahayn sida saxda ah, ee sida saxdii ay tahay faraa'idda salaaduhu inay yihiin un shantaa salaadood, ayaa waxa weeyaan waxaa laga fahmay oo laga garan karaa xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee markii ninkii acraabiga u yimid de au weydiiyuu yidhi, salaad maxaa la igu leeyahay? Shantaasaa la yidhi. Shantaa haddaan tukado wax kale maa la iga rabaa? Maya baa ayuu nabigu caleyhi salatu wasalaam ka yidhi. Marka yani inayna witridu waajibaadka ayna ka mid ahayn ama faraa'idda ayna ka mid ahayn, sunno adag ha ahaato mu'akada oo loo baahan yahay una nabigu ka tegin ha ahaato, laakiin inayna faral ahayn waxyaabaha laga faa'iidaysanayo taasaa kamida baa la yidhi. Sidoo kale salaada casarka dabadeed inaana sunno la tukanayn, sunno la tukan karin, inay yani xadiiska nabiga saasaa ku yimid oo waqtiyaasha salaada aan la tukan karin sunnayaasha ah ama salaada aan sabab lahayn, sida madhabka Shaaficiga ku cad oo ah in salaad bilaa sabab ah, sunna mutlaq wax la yidhahdaa jira sidiisaba. Kolley waan uu noo iman doonaa insha Allah, waan gaari doonaa baabkiisaan ugu tegi doonaa. Sunanulmutlaqa baa jira, sunnayaal la iska tukan karo, qofku markuu weysaystaba iska tukanayo aw iska yani iska tukan karo oo ha ilan wax Ilahay loogu dhawaad salaad baa ugu weyn. Marka madhabka Shaaficigu wuxuu ku yani arrintaa kusoo koobay salaadaha ama sunnayaasha aan sabab lahayn. Kuwa sababtale maxaa ka mid a markaas? Miskiidkan aad iminka soo gashay ama miskiid baad soo gashay, waa okay xagga madhabka Shaaficiga inaad sunnihii taxiyatulmasjid ka tukato, laakiin madaahibta qaar ayaa waxay leeyihiin maya, kolba yani maadaama nahyigaasi ku yimiday, haddiiba salaad casar la tukado wax sunno ahoo la tukan karaa ma jirto ilaa salaada maqrib laga gaaro. Waxaa laga faa'idaysanayaa arrintaa markaas fahmiga ama yani ijtihaadka culimada ay sameeyeen ayaa laga faa'iidaysanayaa, oo yani axaadiistaasi ay caddaynayaan in looga soo qaadanayo ama arrintaas looga soo dhambalan karo. Sidoo kale waxaa la yidhi yani madaxa hala masaxa baa la yidhi. Madaxa hala masaxadaas kolkaa salaada loo weysaysanayo masixidaasi inay qeyb kamida madaxa tahay waxaa laga faa'iidaysanayaa markaas. Dee waa culimada ayaa arrintaas faahfaahiyey oo balballaadhiyey. Nuqdo labaad amase tacriifka labaad ee ay culimadu ku sheegeen, definitionka labaad ee xagga sharciga ama xagga fiqiga ay ku sheegeen waxa weeye inuu yahay fiqhigu axkaamta nafteeduba uu yahay fiqiga la sheegayo, axkaamtan nafteeda inuu yahay fiqiga la sheegayaaba. Oo dee waxa weeyaan qofku markuu idhaahdo fiqhi baan bartay ama fiqhi baan bartaa, waxay ka dhigan tahay qof baranaya yani axkaamtii salaada, tii sakada, tii soomka, tii arrimaha caynkaas. While tii hore ay ahayd axkaamta arrintaa ku timiday ama nusuusta arrintaa ku timiday ee laga dheehanayo ee barashadeeda ay ahayd tacriifkii hore ee xagga maaragtay fiqiga ku saabsanaa. Waayo marka waxa weeyaan labadaas arrimood ayaa ay culimadu ay kusoo koobeen tacriifka, amase waxa weeyaan waxa loo yaqaano tacriifun baa la yidhahdaa carabiga, af Soomaaliga ma garanayo runtii waxa oo lagu sii yidhahdo tacriifka ama definitionka. Haddaad garanaysiin waad sheegi kartiin. Yani waa wixii oo waa qeexid baan umalaynaya malaha, qeexid wuxuu yahay muxuu ahaa fiqigu oo la qeexayo. Waa maxay fiqigu in la isweydiiyo xagga luqadda iyo xagga sharcigaba, xagga luqadda iyo xagga istilaaxa, xagga luqadda iyo xagga sharciga, waa saas oo kale weeyaan. Waxa iyaduna muhiima oo iyadana inaan wax ka tilmaano loo baahan yahay fiqigani calaaqada uu leeyahay xagga caqiidada islaamka iyo Waajibaadka qofka muslimka ah laga rabo inuu sameeyo. Taas ayaa iyaduna waxyaaba aan ka yar tilmaami doonaa, leanna waxa weeyaan khasaa'ista fiqiga waxaa ka mid ah inuu ku xidhan yahay ama calaaqa xoogii ka dhaxayso iimaanka Ilaahay la rumaynaayo oo ah caqiidada islaamka iyo yowmul aakhirka, rumaynta ayaanta qiyaamo rumaynteeda. Ayib, mithaalada marka arrintaa ku saabsan ee xagga Qur-aanka haddii aan wax yar ka soo qaadano, Ilaahay subxaanahu watacaala marka laga warramayo tahaarada iyo isdahiridda, purificationka marka laga sheegayo, waxaa la leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum. Aayadda Qur-aankii waxay sheegtay weysaysigii baa laga warramay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, alliya nebi kuwa rumeeyeyow, idaa qumtum ila asalaati, markaad doontiin. Idaa qumtum, aayaddu sida tacbiirku yahay u fiirsada. Waxaa la yidhi idaa qumtum ila salaati, salaadda markaad u kacdiin, salaadda markaad u istaagtiin. Okay, faqsiluu wujuuhakum, weysaysta oo wejigiiniya maydha iyo xubnihii dee weysaysiga ah. Marka markuu salaada loo istaagay la aqiima yaa la weysaysan maya de maaha, waa inaa horteed la weysaysta, soo maha? Marka macnaha aayadda muxuu noqonayaa? Idaa aradtum, markaad doontiin inaad tukatiin, salaad inaad tukatiin markaad doontiin, dee weysaysta weeye. Oo xaggee la maydhi? Xubnaha la sheegay baa la maydhi. Dee markaas xubnaha la sheegay, kuwii markaa waajibka ahaa, faralka ahaa ayaa aayaddu sheegtay oo faqsiluu wujuuhakum, wejigiina maydha, wa aydiyakum, iyo gacmihiina, ila almaraafiq, wamsaxuu biru'uusikum, madaxiinana masaxa, ma garan ha, wa arjulakum, lugihiinana maydha baa la yidhi, ila alkacbayn, ilamaa iyo halkaas. Okay, intii kale markaas lama sheegin oo aayaddu ma ay sheegin. Waxaa faahfaahin doona dee waa axaadiista iyay ku iman doonta arrintaas, in maxaan ku dhahay, hadday dhegihii tahay, hadday luqluqii tahay, hadday sandaarsigii iyo hiiftii layska soo odhanayay tahay, waxaasoo dhan wuxuu ku iman doonaa maxay? Sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa dee faahfaahin doona. Marka yani waxaa la yidhi caqiidada xidhiirka ama xadhigga uu la leeyahay maxay tahay baa la yidhi, soo maaha? Marka xabadda ugu horeysa een sheegnay oo ah dahaaradii, kolkii salaad loo dahaaro qaadanayo ama loo weysaysanayo, waxaa la yidhi marka aayaddu ay sheegtay kolkaad salaad doontiin inaad tukatiin sidaa sameeya baa la yidhi, sidaa sameeya. Oo yacni waxa weeyaan waxaa lagu xidhay iimaankii, rumayntii ayaa lagu xidhay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, caqiidadii iyo maaragtay waxaa la isku xidhay maxay? Iyo weysadii iyo yani salaadii la tukan lahaa. Waxaa kaloo la sheegay markaas salaadii zakadii baa la sheegay, oo markaasaa weliba loo dambeysay oo lagu khatimay haddii aad kuwa Ilaahay, haddii aad kuwa maalinta qiyaamo rumaynaya tihiin baa la yidhi. Ilahay wuxuu leeyahay aladiina yuqiimuuna asalaata, iyagoo la ammaanayo dadka muminiinta ah ayuu Eebba yidhi aladiina yuqiimuuna asalaata, waxa weeyaan mu'miniintu waa kuwa salaada ooga, wayu'tuuna azakaata, sakada bixiya, wahum bilaakhirati, iyagu aakhiro, hum yuuqinuuna, yaqiinsan inay aakhira jirto, in la isa soo saari doono, in la isxisaabin doono. Marka rumaynta qiyaamo iyo aakhire iyo maalinka dambe ayaa waxaa la isku xidhay maxay? Salaadii iyo sakadii ayaa la isku xidhay. Marka waxa weeyaan yani axkaamtan aan sheegayna barashadeeda la sheegaya waxa ay calaaqa xooga la leedahay oo isku xidhan yihiin rumayntii, iimaankii, qiyaamihii ayay saa iskugu xidxidhan yihiin. Waayo xagga soomka markii laga warramayo maxaa la yidhi iyadna? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Taqwadu dee sow Ilaahay oo laga cabsado maaha inuu iimaankuma asaaskeedu soo maaha? Markaasaa waxaa la yidhi kuwa Alliya naga rumeeyeyow, waxaa lanagu waajib yeelay soom baa lanagu waajib yeelay, sidii ummadihii inaga horreeyeyba loogu waajib yeelay ayaa soom la inagu faral yeelay. Sababtuna waa maxay? Lacalakum tattaquun, si aad Ilaahay uga cabsatiin, si aad Ilahay uga cabsatiin oo cabsidiina iyo Ilaahay u dhawaanshihiina ay u siyaado oo u korodho ayaa la iniigu waajibiyey soomkaas. Marka aayado fara badan oo dee ka warramaya sifooyinka dadka u wanaagsan iyo muxuu ahaa waxyaaba fara badan oo ku saabsan arrimahaas ayaa laga warramay. Waxaa kaloo laga warramay oo la isku xidhay iyadana yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarituu nisaa, yani haweenka iyo xuquuqda ay leeyihiin, ma garanaysaa, iyo haddii Eeba ku idankeeda leeyahay wixii sidii dhaqankaas familiga dhexdiisu ahaan lahay, waxaasoo dhan baa laga warramay. Markaasaa la yidhi dee waxa weeyaan lagu xidhay rumayn Ilaahay. Axkaamta markaa axkaamta waxaa kamid ah Axkaamta la isku xidhay xukumkii sharciga ahaa iyo iimaankii la isku xidhay waxaa ka mid a haweeneyda la furo oo kale iyo yani nidaamkay mari lahayd ciddadeeda, waxa ciddada loo yaqaano. Ilaahay wuxuu yidhi iyadoo arrintaa laga warramayo: waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu. Walmudallaqaatu, kuwii la furay, yatarabasna, ha sugeen, bianfusihinna, nafahooday oo yacni ladam way tahay iska yar sugeen, halaathata quruu, ilaa iyo saddex dahaaro. Waa sida ay Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik ay qabaan weeye, saddex goor inay daahir noqoto. Imaamu Abu Xaniifa iyo Imaamu Axmed ibn Xambal waxay ku leeyihiin saddex goor waa inuu ka yimaado maaragtay caadada ay ka timaado, waana isla halkii un kolka la isku soo celiyo, yani kii hor soo horreeyaba kale unbaa ku xiga, moogtahay. Marka yani saddex goor oo arrintaasi ay imato, caadadeedii ay ka imato ama ay daahir ka noqoto, waa inay sugto baa lihi markay isfuraan ninkii iyo haweentiisa ay isfuraan. Garan? Walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaqa Allahu fii arxaamihina, umana bannaano inay qariyaan waxa Ilaahay calooshooda uu ku abuuray ama calooshooda ku jira, haddii ay tahay uur oo aanan war laga haynin, haddii ay tahay muxuu ahaay xataa caadadan ka imanayso, caadadii way iga imatay, amase ay waxyaaba inay kala khabayso. Markaasaa waxaa lagu xidhay maxay arrintaas? Ilan qofka waxyaaba iska sheegi karaa, ma ogtahay, laakiin xaggii Ilaahay iyo cabsidiisa lagu xidho. Waxaa la yidhi: in kunna, hadday yihiin, yu'minna billaahi, kuwa Eebba rumeeyey, iyo walyawmi alaakhir, inayna waxba arrintaa khiyaamo ka samaynin. Maxaa yeelay arrintan waxaa ku jirta laba xikmadood baa ku jirta. Labada xikmadood waxa weeye, ta ugu horreysay dee in la ogaado horta bal inay meesha faaruq tahay, inkastoo dee cilmiga casriga iminka markaa yarba la ogaan karo, oon taa aan ijtihaadka culimada sharcigu ay ka yidhahdeen aanan hadda maaragtay aanan galaynin ama aanan wax ka odhanaynin. Yani hubsashadaas iyo in ay dhici karto dee inay labadii qof isku soo noqdaan, rajca waxaa la yidhaha, isku soo noqod oo labadii qof isku soo hiloobaan, ama dee qaladaadkii dhacay, ama markii inay la yar degdegay baa dhici karta, oo mid walba uu dib isku yar muraajaceeyo, yidhaahdo, dib maskaxdiisa ugu noqdo oo yidhahdo: mayana wallahi waxaa sidan ma fiicna inaad reerihii reerka dumisiin, maaha inaad sidiina ahaatiin baa inay yidhahdeen baa laga. Marka labadaa xikmadood baa ku jirta in maaragtay muddadaa la sugo, saddexdaa bilood ama saddexdaa arrimood intay ka helayso, waa un 3 bilood ku dhawaad oo kale yani unbay noqonaysaa. Marka haddii Ilaahay ayaanta qiyaamo kuwa rumeeya yihiin, yayna wax arrintaa ku saabsan khiyaamaynin oyna qarinin baa layidhi. Marka waxaan uga jeedna waxa weeyaan arrintii xukunka sharcigaa ahayd oo arrintaa yani furitaanka iyo howlaha ku saabsan ahayd iyo waxaa la isku xidhay iyo rumayntii baa la isku xidhay. Halkan haddana waxaan arki doonaa iyadoo la isku xidhay maxay? Inuu Ilaahay amray dadka mu'miniinta ah inay ka fogaadaan maxay? Khamrida iyo dee qamaarka, waxaan maaragta turubka, amase waxa weeyaan dee bahalkan alaabtan kala deeda waaweyn xoolaha lagu helay, haa, xoolaha waaweyn lagu kala helay iyo waxaas, ma garan, iyo wixii adigu arrimaha Suuratulmaa-ida la isdaba taxay ee taqaaniin ayaa halkaana mu'miniinta loo diiday, oo waxaa la yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu baa la yidhi. Fajtanibuuhu, ma arkaysaa, lacalakum tuflixuun, si aad u liibaantiin. Liibaanta marka liibaanku waa iimaankii dee, wax iimaan lahum baa liibaani maaha. Marka waxaa la isku xidhay iimaankii iyo maxay iyo arrintani arrimahan xaaraanta ah ka fogaanshaheedii baa la isku xidhay. Marka saas yani calaaqada xukunka fiqiga ah iyo ka dhaxaysa iimaanku waa halka iska soo galayaan, waa halkaas pointigan aan sheegayna iminka. Yani sidoo kale kolkii laga nahyinayo dadka muminiinta ribada loo diiday, iyadana saas oo kale ayaa la yidhi lacalakum tuflixuun baa lagu soo khatimay. Ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu riba adcaafan mudaacafa wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Ilahay ka cabsada, ma garan, si aad u liibaantiin baa la yidhi. Wattaquu llah, cabsida ee baa lagu xidhay. Waxaa kaloo la sheegay markaas yani qofka in au had iyo jeer camalkiisa ilaaliyo ayaa iyadana aayaadka Qur-aanku ay sheegeenoo wixii au qofku samayn lahaa oo dhan ayaa waxaa lagu xidhay Ilaahay iyo ilaalintiisa iyo muraaqabada iyo ogaanshaha inuu Ilaahay maaragtay ujeedo oo arkayo ayaa lagu xidhay. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun wasaturaduuna ilaa caalimi alghayb baa laynii celin doonaa. Ilaaha wax walba og ee waxa iniga inaga maqan og, ilan Ilahay xaggiisa waxba kama maqanay, hayb kuma hayb Xaggeenay wax qeyb ku yihiin. Qeybku waxa weyan waa waxaanad arkaynin, waxaan kuu muuqanin, aanad ogeyn ayaa la yidhahdaa. Laakiin xagga Ilaahay wax walba waa shahaado u yahay xaggiisa, wax la arkayo oo muuqdo oo kale ayuu yahay, oo yani different uma samaynayso wax maqan iyo wax kale. Kolka dhinaceena la eegaya taasi wax tahay yani. Wasaturaduuna ilaa caalami alghaybi washahaada, ka waxa inaga maqan iyo waxa aad og arkaysiin labadaba ka og ayaa aad u noqon doontiin. Fa yunabiukum bimaa kuntum tacmaluun, waxaad samaynayseen dee isaga ayaa iniiga warrami doona. Sidaasaa marka aad arkaysaa xukun axkaamta diinta ah oo maaragtay Qur-aanka ku jiraay ma jiro ilaa waxa lagu xidhiidhiyey Ilaahay rumayntiisa ayaa lagu xidhiidhiyey, magaran caqiidada Islaamka ayaa lagu xidhiidhiyey. Saasaa markaa fiqiga Islaamku au ku yeeshay martaba iyo mansilo weyn au ku yeeshay, oo qadaasadiisa iyo sharaftiisa iyo ahmiyadda au leeyahay halkaasuu ka kasbado. Dee waxa weeyaan wixii lagu kala soconayeyba weeyaan fiqigu, wixii lagu kala soconayeyba weeyaan fiqiga markaa laguu sheegay ee laga warramaya. Ha marka waxyaabaha arrimaha lagu kala soconayo dee dadka muminiinta ahee Ilaahay rumeeye waxaa looga baahan yahay inay ilaaliyaan, soo maaha, ay ku arrintaa ku dhaqmaan, mukhaalafo inay khilaafaan oo arrintaas ay yani ka leexdaan ama ay khaladaadkaa looga digay ay ku dhacaanina, dee waxay dhaxal siinaysaa Ilaahay cadhadiisa ayay dhaxal siinaysaa wey. Marka yani axkaamtu sideedaba de waa ruleskii baan idhi, moogtahay, lagu kala soconaya, ama waa lawgii Islaamka wey, Muslimka weeyaan lagu kala soconaya. Marka wuxuu kaga duwan yahay qaanuunada kale ama yani waxyaabaha sharciyaasha kale, wuxuu kaga duwan yahay waa wuxuu ku xidhan yahay waa arrin Ilaahay iyo rumayntiisa iyo qiyaamihii iyo wanaaggii iyo Alla kacabsigii lagu xidhay oo saas la iskugu xidhay weeyaan. Maaha wax yani man made ahoo la dadadejiyeen oo sidaasoo iminkana hay wartii hore way shaqayn weyda, iminka maxaan samaynaa, haye bal isku yimaada dee, bal haye fikira, wax hala qorqoro, haddana imse sana kadib hawshii ma soconayso, ka noqda, ma garan. Waxaas yani bini aadmiga meel yar buu intuu arkaya iyo inta waxa wixiis uu kooban yahay, laakiin Ilahi waa callaamu lguyuub, oo maalinkii adduunkan la abuuray ilaa iyo maalinka maaragta laga gabagabaynayo wixii bini aadmiga u suubanaa oo ku socon lahaa ee u fiicnaa oo dhan isagaa og, soo maaha? Dee uu qeexay, dee u sheegay. Marka maaha wax maalin walba intuu mid soo baraarugo ama madaxweynihii hore ama kii hore wixii uu sameeyey ma waxba kama jiraan, alaabta waa wax kalaa dhashay wey, ma garan, kacaan kalaa dhashay iyo sheekooyinkaas maaha dee diinta Ilaahay maaragtay mid ma aha aw mid walba aw gacan ula imanayo, mayna halkan aan ka yar bedelana ama halkan aan ka yar weecinayna, waxaas maaha. Saa darteed buu Eebba u yidhi: falaa warabbika laa yu'minuun, falaa warabbika, Rabbiga ayaan ku dhaartay Maxamedu, Ilahay baa dhaaranayo, isagaa isku dhaaranay, laa yu'minuun, rumayn maayaan oo mu'miniin saxa noqon maayaan, xataa yuxakimuuka fiimaa shajara baynahum, ilaa ay adig kaa dhigtaan qaadigii kala xakumay, yani adiga iyo waxaad ula timiday, diintan aad ula timiday, ilaa ay ka xukun dhigtaan, ilaa ay ka xukun dhigtaan, rumayn saxa ma lahaanayaan oo rumayn saxa ma yeelanayaan, ya until ay noqonayaan dad u hoggaansan xukumka Islaamka, xukumka Islaamka u hoggaansan. Xataa yuxakimuuka fiimaa shajara baynahum, waxaa dhexdooda dhaca, ha ilaa ay maaragtay ay adiga kaa xukun dhigtaan, diinta Islaamka ay ka xukun dhigtaan. Nabiga dabadiina dee waa kitaabkii Qur-aankii baa yaalla, sunnihii baa yaalla, culimadu waxay yidhahdeen baa yaalla, aqwaashii saxaabada taal. Taas marka ciddii ku raalli noqon weyday dee waa cid kale cirka caana ku hurday oo meel kale u socota iyadu weji. Ha weliba lama odhanuun ilaa ay xukun kaa dhigtaan uun lama odhan, ma ogtahay? Waxaa lasii raaciyey weliba, ila waxaa laga yaabaa inaad sida loo la yidhaahdo maaragtay waa samir taag la-aaneed oo kale, markaad waxaad samaysaba waxaad samaynaysa waxba ma samayn kartid, ma ogtahay? Waan iska samri oo kale, qof yani wax heleen oo laakiin wax alla waxuu ka samayn kara oo ka bedeli kara arrintaa ma jiro, waa iska samri bay. Samarku saa ma aha. Nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: inama asabru cinda asadmati aluula. Sabirku waxa weeye waa marka ugu horreysa alaabta kugu dhacdo, kugu habsato mushkiladu ama musiibadu, kolkaasood ku sabirta weeyaan baa moogtahay. Ee samir taag la-aaneedba ma aha. Marka waxaan uga jeedaa halkan, waxaan uga jeedaa waxa weeye, waxaa la yidhi ilaa ay kaa xukun dhigtaan iimaan dhaba ma yeelanin qoladani baa layidhi, soo maa? Iimaan dhab ah male, ha ilaa ay adi kaa xukun dhigtaan. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan baa layidhi, Oo weliba dee naftooduna ay raalli ku noqoto, ay raalli ka noqdaan xukumka aad ku kala xukunto, hadduu isaga ku socdo iyo hadduu isaga siduu rabay u socdo, midkay doontaba ha ahaatee, ilaa uu qofkaasi raalli ku noqdo. Marka raalli ahaanshaha weliba lagu sii xidhay oo lama odhan yani kaa xukun dhigtaan waa la iskula yimid, dee waxaba nagu kala xukumay, war ani taa ima qabato, kaa ima qabto, qodobkaasi ima qabto, sida may anu waxaan ka rafcaan baan ka rabaa, ma waxaan ka qaadanayaa ama waxaan u tabayaa bahasha kale Supreme Court iyo xagga iyo waan maaragtay alaabta saraan sii tegaya. Ma taasi ma jirto. Xukunka islaamkii baa laguu sheegay oo cid taqaano oo si fiican u taqaano maaha. Mushkiladdu waxaa dhici karta mararka qaarkood qofkan interpretationka samaynaya ama yani waxaan u jeedaa isagu samaynaya arrintan xukunkan samaynaya inuu de isaguba uu iska yahay ku ilaahuna xaalkiisa og yahayo, laakiin dee alaabta dee maaragtay iska baalgaab oo kale waxay Soomaalidu tidhaahdo. Baalgaab waa maxay? Oo qofkan alaabta dee aad u aqoonine, ma garanaysa, waxoogaa yar iska yaqaan, intii yareed buu la soo boodaya oo sheekh ku yahay, moogtahay. Marka intii yareed buu meel walba kala dhacay oo maaragtay. Marka waxaa laga yaabaa in waxyaaba badan ka maqan yihiin, waxyaaba badan ka qarsoon yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay qofkani wax sheegaya, maadaama xalaal iyo xaraam iyo arrimo waaweyn oo caynkaas la sheegayo, inuu aad iyo aad marka arrimahaas oo kale qofka uu sheegayo aad iyo aad Ilahay uga cabsado, leanna waxa weeyaan taxliil iyo taxriimku waa arrimo waaweyn oo khatar ah weeyaan. Markaad waxaasi waa xaaraan leedahay ama waxaas waa xalaal, waa arrin weyn weeyaan. Marka waa inuu qofku waxa cilmi u leeyahay, hadduuna cilmi dhaba ulahayna dee waa inuu ciddii cilmi u leh au dadka ku wareejiyo amase au soo weydiiyo isaguba, ma garan. Marka saasaa loo yidhi sida marka waa inay weliba raalli ku noqdaan sida aad u kala xukunto, ay raalli ku noqdaan oo naftoodu raalli ku tahay. Laakiin naftoodii oo diidan oo wax maanta sababta igu dhacday maad u hayo, taa waxba kama jiraan, dee raalli kuma tihin. Marka xukunkiina ma ogolid wey, ma ogol ha. Waayahay, waxaan ku soo khatimaynaa inta yar fadhiga yara maanta, waxaan ku soo khatimaynaa haddii Ilahay idhaahdo qaybaha uu u kala qaybsamo amase fiqigu inuu koobsanayo waxa nolosha oo dhan au koobsanayo. Marka gruubyaa loo qaybiya, marka gruubyadaas magacdooda umaan sheegaynaa. Marka magacdooda, gruubka ugu horreeya waa axkaamta ku saabsan cibaadada Ilaahay, cibaadada Ilaahay, sida masalan dee weysaysigii iyo salaadii iyo soonkii iyo muxuu ahaa sakadii iyo xajkii iyo marka arrimaha caynkaasa, qaybta caynkaas ama groupka waxaa la idhahdaa alcibaadaat baa la idhaha. Cibaadaat ka soo bilow dahaaradii, isdahiridii ilaa xajka ka soo gaar, intaa waxaa la isku yidhaahdaa cibaadaat, qismu alcibaadaat baa la idhahaa. Qaybta labaad waa arrimaha ku saabsan faamiliga iyo hawlihiisa iyo dee afeeradaa uun adugu ka soo bilow guur, caruur tarbiyayn, isfurid, muxuu ahaa, isa soo xeshisho, ilma nuujin, dhaxal, wixii adugu hawlaha ku saabsan bu ay qaybina iyo dee lafa gurta hadda fiqi, magaran. Qayb saddexaad ayaa iyaduna jirta oo waxa weeye waxaa la yidhaahdaa iyaduna waxay ku saabsan tahay dadku, yani afcaasha dadka iyo waxa ay samaynayaan, calaaqaadka dadka dhexdooda ah iyo waxyaabaha hadday wax la kala iibsada tahay, wax la rahaamad loo iskugu dhiibtaa ay tahay, ammaanooyin la isku dhiibtaa hadday tahay, waxyaabaha caynkaasa ayay iyaduna ku saabsan tahay. Oo waxaa la yidhahda mucaamalaad, qismu mucaamalaat, waa mucaamalaadka dadka dhexdooda wixii ah weeyaan taasina. Qayb afraad ayaa jirta oo ah arrimaha ku saabsan dadka mas'uuliyiinta ah, mas'uuliyiinta waxaa laga rabo inay sidee wax u dhaqaan baa la doonaya, dadka ay xakumayaan iyo ummadooda inay sidee u maamulaan baa loo baahan yahay. Waxyaabaha caynkaa ku saabsan waajibaadka iyaga lagu leeyahay iyo waajibaadka markay waajibkii yani ay ka soo baxaan, waajib yani wixii xagga Ilahay laga lahaa markay ka soo baxaan, iyaguna waajibka ay kuleeyihiin ummadda ay mas'uulka u yihiin, mas'uulka ummadda ay u yihiin, waajibaadka ay ku lahaanayaan, arrimaha caynkaa ku saabsan iyadana waxaa loo yaqaanaa alaxkaamu sultaaniya. Axkaamu sultaaniya yani axkaamta ama qeybta looga amase axkaamta ku saabsan xagga maamulka kuwa siyaasa sharciya ama siyaasadda sharciga baa la dhaha. Ha, siyaasadda wax maamulkii iyo dee arrinta yani siday sharciga halkii laga gelin lahaa. Qaybta shanaad waxaa loo yaqaanaa Arrimaha yani waxyaabaha dadka mujrimiinta ah iyo dadka dhibaatooyinka ke bilaaba iyo mashaakilka dad kale iyo wixii laga yeeli lahaa, ma garanaysaa, haddii ay tahay kuwa xadaa, kuwa cabaa, kuwa dilaa, arrimaha caynkaas oo dhan wixii laga yeeli lahaa iyagana dadkaas cuquubaad baa la idhaha dee, cuquubaad, ciqaabtii la marin lahaa iyo mid walba dee wixii laga diintu ka tiri iyo inta ciqaabtiisu ay tahay qofka caynkaas, yani xadadkii islaamka ahaa qofka ku dhaca. Kitaab alxuduudna waa la idhaha ama qism alxuduud, qismigii xadadka. Qaybta lixaad waxaa loo yaqaanaa arrimaha, leannu wixii oo dhan buu koobsanayaa baan, diintuna sideedaba waa diin shaamil oo wax walba maaragtay koobsato oo ka hadasha. Qaybta lixaad waxaa la yidhahdaa qaybta ka hadasha calaaqaadka ummadda muslimka ama dowladda muslimka iyo dowladaha kale, hadday kuwa jaara yihiin, kuwa muslim ah, kuwa aan muslim ahayn, calaaqaadkaasay ku saabsan tahay. Sidee loo iskula dhaqmi, maxaa la yeeli haddii dagaal ay dhex maraan, dagaalka sidee loola dhaqmi oo sidee la yeeli, ilaan dagaalka waxa laga yaabaa in dad loo kala qabsado, in maxaan ku idhahdaa axkaamta ku saabsan dagaalka iyo wixii soo raaca islaamku wuxuu ka yidhi aadaabta la ilaalinayo marka dagaalka, leannu dagaalku kolka nabad la yahay un maaha islaamku. Dagaal iyadoo yaa lagu yidhi sidaas yeel, saana ha yeelin, qof duqa ha dilin, qof cibaado buuraha u galay oo waxba aan isagu hubhaysan ha dilin, caruur iyo dumar aan waxba dagaalamin ha dilin, waxaasoo dhan baa la yidhi. Marka yani dadka muslimiinta marka dagaala ay jiraan wixii aadaabtii la farwaata, geedaha yaan la goynin, yaanan zarciga iyo beeraha aan la gubin, waxaasoo dhan. Waayo waxaasoo dhan dee dadka kale ee aanan maaragtay arrimahaas ku soconin ay ku bilaabaanba dee ha sii gubo maaragtay waxay cunaanba ha waayaan, ha geed la harsadaba ha waayo, ceelasha laga cabayay biyaha iyo yaanan la taaban baa layidhi, u sumee iyagana ha ku dhammaadaan, ma garan waxaas. Marka islaamku hawlahaas shaqa kuma shaqa kuma. Cidda la islaam waa cid hub ku haysata oo dagaal iskaga hor timaadeen bes. Wax ula dhuumashaduna dabcan iyadna ma jirto ee meelaha un wax bug in laga siiyaana tahayna maaha iyadna arrimaha maaha yani arrimaha islaamka sax kuma aha. Waayahay, azumratu saabica, qaybta ugu dambaysa ee toddobaad, waxaa la yidhi waa xaggii akhlaaqda iyo xishmada iyo dhowrsoonaanta iyo yani dhaqankii wanaagsanaa, dhaqanka wanaagsan ee islaamka iyay tahayna ku saabsan taho. Dee waxaa la idhaahdaa al aadaab waalakhlaaq, mannerskii iyo dee behaviorkii iyo wixii adigu wanaag ahaa, dhaqanka wanaagsan qaybtii ku saabsan weyn. Marka toddobadaa qaybood baa loo kala qaybiyey xaggii fiqiga. Marka qayb kastaana muhiimadeeda iyo wanaageeda iyo waxaa yani very important inay tahay ayaa waxaad arki doontaa markaa dee qaybtaas si fiican maaragtay aad u dhex gasho ayaa la arki doontaa. Kolley intaas ayaa maanta fadhigeenii koobaad aan kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.